Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaado ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta oo Talaado ah ayaa la filayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan aan caadi ahayn ka yeeshaan arrinta Suuriya. Haddaba kulanka wuxuu noqon doonaa, layidhi, maftuux, mid furan oo la arki karo oo la daawan karo. Doodo khatara ayaa dhici doonaa laleey. Ruushka wuxuu u ciil qabaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo uu leeyahay macallinka weyn isaga ayaa abaabulaya weerarada ka dhanka ah Bashaar al Asad ee lagu kiciyey kooxaha Sunniyiinta ee mucaaradka ah. Haddaba kulankaasi oo aad u xiiso badan baa la leeyahay, doodo kululna ay ka dhici doonaan. Waa la sugayaa waxaa dhex mara Maraykanka iyo Ruushka wakiiladooda kulankaa ka qaybgalaya. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo bandhigeen wariyayaal la socda kooxaha mucaaradka waddanka Suuriya. Sida aad sawirka ka arkaysaan, wariyaashu waxay leeyihiin waxay qabsadeen kooxaha mucaaradka ee Suuriya diyaaradaha dagaalka ee ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, diyaaraduhu ma kuwo shaqaynayaa mise kuwo mar hore laga guuray? Warar kala duwanaa marka ka soo baxay. Wariyaasha qaar waxay isku raacsan yihiin diyaaradaha inay cilladaysan yihiin, cilladdu marka inay tahay mid horay u jirtay iyo marka ay ka cararayeen garoonka ciidanka Bashaar al Asad inay wixii ku xirnaa ay ka furteen. Marka waxaa laga badinayaa, marka waxaa leeyahay ayaga ayaa waxyaabo badan ka furay oo ay aaminsan yihiin mucaaradku inaanay heli karin waxyaabahaas. Waa tahay. Haddaba waxaa la leeyahay Aljaziira waxay qoraysaa saakay saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo caalami ah oo gobolka ah oo ku saabsan sidii xaaladaha ka socda Suuriya wax looga qaban lahaa iyo horumarka ay samaynayaan kooxaha mucaaradka ee la yaab kale iyo sida degdega ay dhul horleh u qabsanayaan marba marka ka dambaysa waqooyiga Suuriya in markaa wax laga qabanayo, iyo sidoo kale mucaaradka sida fudud ay gacanta ugu dhigeen magaaladii labaad ee ugu weyneyd magaalooyinka waddanka Suuriya ee Xalab. Waxaana la sheegayaa inay ahayd Xalab magaalada dhaqaalaha, caasimadda la yidhaahdo ama caasimadda dhaqaalaha ee waddanka Suuriya inay ahayd. Haddaba teleefanno xoog leh ayaa socday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhex marayay Ankara, Tahraan iyo Moscow. Waxaana uu sheegay inay markaa ka wada arisan doonaan Qatar, Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka sidii bal xaaladda loo qaboojin lahaa oo loo dejin lahaa loona hirgelin lahaa heshiis horey loo gaalay oo la yidhaahdo heshiiskii Astana, kaasoo xaaladda markii hore dagaalka lagu qaboojiyey. Waaya, marka waa arkaysaan xaal markuu halkaasuu maraa. Golaha ammaankuna maantay kulan leeyihiin oo arrinta Suuriya ay kaga hadlayaan. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Siiriya wax kale oo cusub oo hadda gooniya ma jiraan. Mucaaradku waxay sheegayaan inay dhul hor leh sii qabsanayaan, halka Bashaar al Asadna ay leeyihiin qaar ka mid a tuulooyinkii ay qabsadeen ayaanu dib uga xoraynay. Marka wixii wararaya Suuriya arrinteeda kasoo kordha waa arki doonaa. Lubnaan iyo xabad joojintii iyo halka la kala marayo ayaan markan u gudbaynaa. Haddaba marka waxaan marka hore ka bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay xabad joojintii halkee ku dambeysay. Haddaba aan aragno marka warbixin laga qoray. Sagaal qof ayaa dhimataa la leeyahay weerar dhinaca cirkaa oo Lubnaan lagu qaaday. Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay inay qarka u saaran tahay xabad joojinta inay burburto. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay sagaal qof ayaa dhimatay, saddexna way ku dhaawacantay koonfurta Lubnaan kadib markii la sheegay gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil inay qaaday oo ay ku qaaday goobaha Xisbullah. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay oo labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro sawaariikh ah, iyadoo Xisbullahi ay sheegtay saacado hore inay iyaduna garaacday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo markaa saldhigya u ahaa.
Waay, Maraykanka wuxuu leeyahay waa ka walaacsanahay inay qarka u saarantahay xabad joojinta. Xabad joojintii marka way sii durkaysaa, maalin walba nagtaa laysku hayaa, xabad joojinta afkaa laga sheegayaa. Waa tahay. Marka warbixinta ku saabsan Suuriya iyo arrimaheeda, Lubnaan iyo arrimaheeda, intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddaba Gaza maxaa ka cusub saaka? Iyaduna Gaza waxaa la hadal hayaa Israa'iil oo doonaysa meel aan la geli karin qaybo ka mida Gaza inay ka dhigto. Marka meelahaas dadka looma ogola, wax loo ogol yahay male, meel dadka ka caagan inay ka samayso oo Gaza ka tirsan, waqooyiga Gaza. Taasna marka muqaawamadu waxay leeyihiin wax suuragala ma aha dhulka in la kala gooyo. Haddaba dhanka kale ee arrimaha Gaza wararka soo kordhaya waxaa ka mid ah Jake Sullivan, ninka la leeyahay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay inaanu la safrin madaxweynaha Maraykanka oo socdaal ku maraya Afrika, Angola meelaha ayuu markaa socdaalku u tegi lahaa. Waa laga joojiyey Sullivan, ninka la leeyahay oo la taliyaha amniga qaranka ah, si uu usii wado wadahadallada Gaza iyo xabad joojintooda iyo maxaabiista sida laysu dhaafsan lahaa. Marka arrimahaas ayaa iyaduna Gaza ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo cajiib ah. Waxaa aada loogu maadsanayaa baraha bulshada dhoolatus military oo Sacuudiga ka bilowday oo dhex mari doona dowladaha Khaliijka, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale. Waxaa leeyahay xili Carabtii kale la laynayo, qaarna iyagu ay islaynayaan oo Siiriyaanka ay Shiica iyo Sunni isku dilayaan, Gazana nagta laga guray, ayaa awooddii ciidamada ay haysteen waxay ku dhammaynayaan tababar iyo madadaalo. Haddaba barnaamijka qaybta ugu dambeysay saakay oo Talaadaha waxaynu kaga hadli doonaa Sacuudiga ayaa waxaa ka bilowday dhoolatus military oo ciidamada cirka ay sameynayaan. Dhowr dowladood ayaa la yidhi ayaa ka qayb galaya dhoolatuska. Aqoonta ciidamada iyo duuliyayaasha dagaalka iyo khibradda iyo waxaasaa kor loogu qaadaya. Dhib ma laha in dhoolatus la sameeyo oo layska baashaalo oo maaragtay tababar la qaato, laakiin Carabtii kale waxay leeyihiin kayf hadda miyaa dhoolatus, hubkan iyo waxaan meesha lagu soo bandhigaa? Maskiin Caraba oo la laynayo ayaa u baahan in laga celiyo, halkaa mayla aadaan, xil la tababarta maa la joogaa ay leeyihin. Marka qolooyinka Khaliijka waa si fiicana loogu maadsanaa maalmahan, iyagaa social media Carabta saaran. Waxaa leeyahay Khaliijkan dhowaanna waxay ku shireen Kuwait, xataa arrinta Suuriya ka hadli waayeen. Maxay tahay marka dhoolatuska ay samaynayaan? Bilaa calaykum, isku xishoodaa la leeyahay. Waa yaabaysaan waxa laga qoraayo. Haddaba marka aan idintuso maxay dadku ka qaylinayaan. Wargeyska la yidhaha Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay waxaa bilowday saldhigga la yidhaahdo Amiir Sultaan ee dhinaca cirka ee ku yaala bartamaha Sacuudiga. Maalintii Isniinta ee shalay waxaa ka bilowday dhoolatus tababar ciidamada cirka ah. Haddaba dowladaha marka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Imaaraadka, Saldanadda Cumaan, Qatar, Urdun, Morocco, Ingiriiska, Maraykanka ayaa ka qaybgalaya. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Yunan, waddanka Greeg. Marka waa sideed dowladood ayaa ka qaybgalaya, labana waa korjoogto. Baxrayn iyo Masar iyaguna kor ayay kala socdaan oo wakiilo ayaa ka jooga, halkaasay marka ku sugan yihiin. Marka waa 10, ma ujeedaa? Haddaay lixan eri, marka waa 10, sideed dowladood oo caadi uga qayb galaysa dhoolatuska. Waa Maraykan iyo Ingiriisa horboodaya, inta kale waa dowlado Caraba waaye, Khaliijkii waaye, ma ujeedaa? Waxaa ku jira Morocco iyo Urdun iyo soo raaca, kuwaasaa ku jira. Marka waxaa leeyahay xilli oo tababar lala qaato Maraykan waa idin boojeenayaanaa leeyahay nimankan Maraykan iyo Ingiriis ah. Dadkiinana waa la laynaa, adinkana meelaa laydinku ciyaarsiinaa, ciyaarsiis military. Haa, waa kan aa laleeyahay. Marka dadku dhoolatus waa la sameeyaa, maaragtay, ciidamo waa tababar way kala qaataan, laakiin dadku waxay ka caraysan yihiin marxaladan maxaa ku soo beegay marxaladan oo kale ma Lagu dhoolatus iyo wax la sameeyaa. Marxalad dad Caraba la laynayo, la dhibaataynayo, masaakiina oo nagta lagu hayo, xilli oo dhoolatus la qaato maa la joogaa ay leeyihi. Haddaba yaa warkooda ku jira? Wax ku jira bala. Barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Talaadaha intaa ayaa kusoo gabagabaynaya.